قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أحبائي في الله، ودراسينتي iyo khatinkii iyo gebagabadii kitaabkeennii Albayquuniya. Xalaqadani waa xalaqadii aan u bixinnay inaannu ku tadbiiqinno ama aanu ku dhaqangelinno wixii aanu soo barannay. Darsigan hortiinna yaalla ee ka muuqda eed arkaysaan waa darsi aan doonayo qof walba inuu kaydsado, ee aqristo, meel dhigto biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii aan wax ku sii dari karana waan ku sii daraynaa haddii aan la yidhaahdo. Sida taariikhda maanta ka muuqataba waa 1dii Rajab 1436dii hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalama, waafaqsan 21kii bishii afraad 2015ka miilaadiga. Wuxuu leeyahay: faclam raximaka Allah ana alxadiida biictibaari wusuulihi ilayna yanqasimu ilaa qismayn. Daalib ardayahow, Allaha kuu naxariistee, waxaad ogaataa xadiidka marka laga eego inta uu u qaybsamayo, xadiidka markii laga eego qaabku u qaybsamayo, ictibaari wusuulihi ilayna, siduu nagu soo gaadhay markii laga eego, labuu u qaybsamaa. Kow, midka koowaad waa almutawaatir. Mutawaatir waxaa la yidhaahdaa, aniga iida anaa wadwada insha Allah. Mutawaatir waxaa la yidhaahdaa maa rawaahu cadadun kathiirun taxiilu alcaadatu tawaatu'uhum cala alkadib. Waxaa la yidhaahdaa xadiidka ay dad fara badan soo wariyeen, ayna suurtagal ah inay been isku waafaqaan. Walaa budda min wujuudi hadihi alkathrati fi jamiici tabaqaat, yacni xadiidka qaybihiisoo dhan waa in laga helaa. Wa huwa nawcu min alkhabari maqbuulun kulluhu, waa nooca khabarkana kulligii la aqbalo, walaa xaajata ila albaxthi can ruwaatihi. Qaybta mutawaatirka in la raadiyo looma baahno. Marka taasi waa duruusaan hore u soo qaadanay, tacriifkan dib idinku soo celiyey. Kow, midka labaad waa aaxaad, wa huwa maa lam yajmac shuruutu tawaatur, waa waxa aan kulansanin, maxaa la yidhahdaa, shuruudi mutawaatirka. Wa huwa yanqasimu min xaysu cadad ruwaatihi ila halaathati aqsaam. Dadka wariye marka la eego saddex baa loo qaybiyaa. Kow, mashhuurun. Mashhuur maxaa la yidhaahdaa? Fahuwa maa rawaahu halaaatun fa akthar fi kulli tabaqa. Waa aqwaasha culummada qayb ka mid eh. Qaar waxay leeyihiin tabaqa ka mida haddii laga helo dhib male taa, laakiin waa inuu sixadu tawaatur uusan gaarin. Ka labaadna waa mashhuur, waa casiiz. Mashhuurka waa sheegnay. Ka labaad waa casiiz. Falcasiizu maa laa yaqil ruwaatuhu can ithnayni fi jamiici tabaqaati sanad, waa inay laba ka yaraanin. Waan soo marray waxaan o dhan wada xusuusinayaa. Ka saddexaadna waa qariib. Falqariibu maa yanfaridu biriwaayatihi raawin waaxid, waa xadiidka uu hal nin oo raawi ah uu la gooni noqday ayaa waxaa la yidhaahdaa waxaa la yidhahdaa qariib ayaa la yidhaahdaa. Wa yanqasimu binisbati ilaa quwatihi wa dacfi ilaa qismayn. Markii laga eego xagga awoodda iyo xagga dacfiga labu u qaybsamaa. Wa humaa maqbuul wa marduud. Mid waxaa la yidhahdaa maqbuul, midna waxaa la yidhahdaa marduud.
Marduudku waa ducafadu imaan doonaa. Fa ama almaqbuulu fa huwa maa tarajaxa sidqu lmukhbiri bihi, waa midka uu xoog badnaaday cidda warramaysa, yacni runteedu ay xoog badnaatay. Wa anwaacuhu arbacatun, afar buuna u qaybsamaa. Kow, alsaxiixu lidaatihi, xadiidka saxiixun lidaatihi. Maxaa la yidhahdaa saxiixun lidaatihi? Fiiri tacriifka. Fa huwa ma اtasala sanaduhu binaqli alcadli aldaabiti can mithlihi ilaa muntahaahu min gayri shuduudin walaa cila. Saxiixun lidaatihi waxaa la yidhaahdaa xadiidka sanadkiisa uu xidhiidhsamay binaqli alcadli, soo guurin uu noo soo guuriyey raawi caadil ah, addaabiti xifdigiisuna uu buuxo, uuna ka soo guuriyey mid asagoo kala ah xagga cadaaladda iyo xagga dabdiga iyo xifdiga, ilaa muntahaahu, ilaa laga gaadho maxay? Ilaa nabiga saxaabiga laga geeyo, ilaa muntahaahu, ayadoona ku dhicin min gayri shuduud, ayadoona wax shaad la yidhaahda ayna ku dhicin, walaa cillatin, cilladna ayna ku dhicin. Horey baanu ku soo marnay shaadka iyo cilladaba. Darsigeenna waxa ugu muhiimsan marka waxaa weeye oo naaxiya tatbiiqiya ah, waxaa weeye waa middan hadda soo socota wey. Mithaaluhu qabso, maa akhrajahu albukhaariyu fii saxiixih qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Malik can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayra. Unduruu sanadkan wax badan baan ku dhammaystiranaynaa, itisaalu sanad kulli. Wuxuu yidhi alimaamu Albukhaari, wuxuu leeyahay sheekhiisa koobaad waa Cabdullaahi binu Yuusuf, waa rag ajillaa kulligood waa weyn, waa xadiidka lidaatiga kuu tusaalaynaya. Xadahanaa Cabdullaahi binu Yuusuf can akhbaranaa Malik, waa Malik binu Anas imaamu daar hijra, can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sal ly slam qaala iyaakum wadann ila akhiri alxadiid, iyaakum wadanna faina adanna akdabu alxadiid, walaa taxasasuu walaa tajasasuu walaa tanaajashuu walaa taxaasaduu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Xadiidka noocana saxiixun lidaatihi ayuu ku yimid. Marka waa mithaal muhiima inaanu qaadanno, horaan oga soconaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Midka labaad waa alxasanu lidaatihi. Xasan lidaatihi maxaa la yidhahdaa? Huwa ma اtasala sanaduhu binaqli alcadli aladii khafa dabtuhu can mithlihi ilaa muntahaahu min gayri shuduudin walaa cila. Tacriifka iyo qeexidda xadiidka saxiixun lidaatihi iyo xasanun lidaatihi waa isku mid marka laga reebo taamu dabti iyo khafiifu dabti, labadan baa udhexayso ma custaan, midna xifdigiisabaa xoog badnaa, midna xifdigiisaa xoogaa yaraa. Bal mithaalka qabso, yacni si aad oogu hesho. Hadda saxiixun lidaatihi mithaal baan u helnay tatbiiqi ah, Cabdullaahi binu Yuusuf akhbaranaa Malik ilaa mataqaana can Izinaad can Alacraj can Abi Hurayrata soo maraynay. Haddaba xasanu lidaatihi wuxuu leeyahay maa akhrajahu alimaamu Axmed fii musnadihi qaala xadahanaa Cafaanu qaala xadahanaa Shucbatu qaala anba'anii Sacd bnu Ibraahiima can Macbad Aljuhaniy. Hoosta ka xariiq marka, Almacbad Aljuhaniy hoosta ka xariiqo. Haa, qaala Mucaawiya radia allahu tacaala canhu, waa Mucaawiya bn Abi Sufyaane, qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalama man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay wanaag la doono, janno la doono, diinku fahamsiiyaa. Wa ina hada almaal wa xulwun khadirun faman ya'khud bixaqihi yubaaraku lahu fiihi wa iyaakum altamaaduxa fainahu adabxu.
Xadiidkan marka waa xadiid xasanu lidaatihi. Sidee xasanu lidaatihi marka u noqday xadiidkani? Hadda xadiidka iyo macnihiisa ujeedadeeda maaha inaan xadiidka idiin macneeyo, hadafku ma ah, laakiin xadiidun xasanu lidaatihi baan tusaale idinka siinayaa. Wuxuu yidhi marka: fa hada xadiidun muttasilu lisnaadi wa ruwaatuhu hiqaat. Horta xadiidkan sanadkiisu soomaarta inuu xidhiidhsan yahay, waayo Axmed binu Xambal baa wuxuu leey fii musnadihi: xadahanaa Cafaan qaala xadahanaa Shucba qaala anba'anii Sacd bin Ibraahim can Macbad Aljuhani. Miyaad artaa wax can Macbad Aljuhani can Mucaawiya, soo ma artaan? Sidaa daraaddeed xadiidku waa muttasil sanad alisnaad wa ruwaatuhu hiqaat. Xadiidkan ragga wariyo dhanna waa rag lagu kalsoon yahay. Khalaa, farta guduudan eeg, farta guduudan eeg. Khalaa, marka laga reebo ragga aan soo sheegnay oo dhan, Macbadan iljuhaniy, Macbadan iljuhaniy, markii Macbad iljuhaniy laga reebo oo wa xadiiduhu xasan. Macbad xadiidkiisu waa xasan likownihi saduuqan fii nafsihi. Qaala Abu Xaatim Araazi: kaana saduuqan. Xaatim Araazi wuxuu leeyahay ninkaa waa nin saduuqoo runsheega. Yani saduuq haddii lagu yidhahdo xoogaa waxbaa ka 100% maaha wey. Wa kaana ra'san fi lqadar, laakiin wuxuu ahaa raggii mawduuca qadarka ku ta'ahuray. Qadarka Ilaahay niman qadariye la yidhahdaa jira oo qadarka ku ta'ahuray, qaybo ayayna leeyihiin. Walidaalika qulaada ka mid maaha dabcan, laakiin qadarka ayuu ra'si u ahaa dadka qadarka wax ka sheega, qadarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Alimaamu Dahabi dhegayso, raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Alimaamu Dahabi wuxuu yidhi: wa qaala Aldahabiyu fi lmiisaani, kitaabkiisa Miisaan lictidaalka wey, saduuqun fii nafsihi walaakinahu sanna sunnatan sayi'a. Ninkani sunno xun buu jideeyey. Fa kaana awala man takallama bilqadar, ninka ugu horreeyo qadarba ka hadla buu ahaa mujida. Waqad wahaqahu Yaxya bnu Maciin. Hadde Yaxya bnu Maciin waa jabal, wuu tawhiiqiyey oo wuu ammaanay. Akhraja lahu Ibnu Maaja. Undur tarjamatahu fi Taqriib, kitaabka Taqriibka la yidhahdo iyo Aljarx watacdiil, Miisaan Ictidaal, intaba waad ka fiirinaysaa. Tanbiih, fiiro gaara wey af Soomaaliga, tanbiih, fiiro gaara. Wasaxiixu ligayrihi, asaga mithaal ooma soo samaynin, sababto oo waa maxay? Huwa alxasanu lidaatihi idaa ruwiya min dariiqin aakhar mithlahu. Yacni waa xasanu lidaatihi oo turuq ku yimid aw aqwaa minhu, ama ka xoog badan. Wa sumiya saxiixan ligayrihi, maxaa loogu magacaabay? Lianna asixata lam ta'ti min daati sanad, sixadu sanadka laftiisa kuma imaanine, wa inamaa jaa'at biindimaami gayrihi ilayhi, cid kala caawisay. Idan waan ka tegay saxiixun lidaatihi, saxiixun ligayrihi, maxaa yeelay waa xasanu lidaatihi idaa tacadada turuquhu, hadday duruqdiisu markaasi ay marka ay bataan. Marka waanu soo marray xasanu lidaatihi mithaalkiisa. Waalxasanu ligayrihi huwa alxadiidu adaciif, waa xadiid daciif ah. Idaa tacadada turuquhu, hadduu turuq fara badan uu ku yimaado ayuu xasanu ligayrihi noqdaa. Walam yakun sababu dacfihi fisqu raawi walaa kadibi walaa bikadibihi. Halka hadda walaa bikadibihi halka ka dhiga, yacni walam yakun sababu dacfihi fisqu raawi, yacni sababta lagu daciifinayana ayna noqonin raawigan inuu faasiq yahay ama beenaale yahay. Labadaa waa inay midna ku jirin, labadaa waa inay midna ahayn. Idan xadiidka hadday duruqdiisu tacadudo daciifka ah, cidda sanad ku jirtana aynan ahayn cid fisqi iyo been lagu yaqaano, xadiidkaasi martabada martabo ayuu kor u kacaa. Bal mithaalka fiiri hadda. Mithaaluhu maa rawaahu alimaamu Tirmidi fi nikaax wa xasanahu. Imaamu Tirmidi fi kitaabi nikaax xadiidkan soo socduu ku keenay, waana xasan buu yidhi. Qaala wuxuu imaamu Tirmidi: xadahanaa Muxamed bnu Bashaar, xadahanaa Yaxya bnu Saciidin wa Cabdiraxmaan bnu Mahdi wa Muxamed bnu Jacfar qaaluu xadahanaa Shucba can Caasim bni Cubaydillaah. Hoosta ka xariiq, Caasim.
Ibni Cubaydillaah, asagoo far guduudan ku qoranta uu ku imaan doonaa. Qaala samictu Cabdallahi bnu Caamir ibni Rabiica can abiihi Caamir bni Rabiica. Xadiidkii matnigiisii waaka. Xadiidka mar labaad fiiri. Alimaamu Tirmidi wuxuu leeyahay: xadahanaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid wa Cabduraxmaan ibn Mahdi ibnu Mahdiy wa Muxamed bnu Jacfar qaaluu xadahanaa Shucbatu Shaaki can Caasim bni Cubaydillaah qaala samictu Cabdallahi bni Caamir bni Rabiica can abiihi Caamir bni Rabiica. Xadiidkii matnigiisa waa ana imra'atan min Bani Fazaarata tasawajat calaa naclayn. Haweenay qabiilka reer Bani Fazaar la yidhaahdo ayaa meherkeedii laba kabood ka dhigatay, kabo kabta ay lugta midigtaa ku xidhato iyo kab ay lugta bidixdaa ku xidhato. Marka nabigii baa loo keenay aley, faqaala rasul ll sal slam: aradiiti min nafsiki wa maaliki binaclayn? Oo ma ku raalli noqotay naftaadu inaad u xidhato laba kabood, maal ahaan maa intaas u qaatay? Qaala nacam, saasaa ninka rabaabit. Fa ajaazahu, nabiguna ha loo meheriye buu yidhi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Maxaan oga jeedaa xadiidka saa ku soo arooray? Caasim ibni Cubaydillaahi ibnu Caasim Alcadawiy wa huwa daciif, fa Caasimu hada daciifun lisuu'i xifdihi, xasanun ligayrihi baa waan soo yani xifdigiisaa liita ayaa hoos u dhacsan. Waqad xasana lahu imaamu Tirmidi hada alxadiid. Haddaba Imaamu Tirmidi xadiidkan muxuu xasan oga dhigay? Waa limajii'ihi min gayri wajhin, ay min dariiqin aakhara cadiida. Xadiidkan turuq kalu ku yimi, marka keliga hadduu imaan laha daciif buu noqon laha, laakin limaada xasana Tirmidiyu hada alxadiida? Limajii'ihi min gayri wajhin. Xadiidkan marka turuq kale ayuu ku yimid. Hada alxadiidu adaciif jaءa min turuqin ukhra fartaqaa ila darajati alxasani ligayrihi. Xadiidkan hadda waa daciif, waayo Caasim ibnu Cubaydillahi ibnu Caasim Alcadawiyi baa ku jira, laakiin muxuu xasan u noqday? Waa limajii'ihi min gayri wajhin. Soo ma artid? Jaءa min turuqin ukhraa fartaqa ila darajati alxasan ligayrihi ayuu ku yimid. Idan halkaa maxaan kusoo miithaalinay? Saxiixun lidaatihi iyo xasanu lidaatihi iyo xasanu ligayrihi. Saxiixun lidaatihi asaga waan, saxiixun ligayrihi waan soo marnay. Halkaasi undur, waxaad fiirisaa kitaabkan waa kitaab qiimo badan, ninka ardayga inuu akhriyana la rabo. Marka undur alirshaadaat fi taqwiyati alaxaadiidi bilshawaahidi walmutaabacaat lisheekh Taariq Ciwad Allah baa iska leh kitaabka, kitaab qiimo badano, wuxuu farta kugu fiiqayaa fi taqwiyati alaxaadiid bishawaahidi walmutaabacaat, axaadiidta oo ku xoogaysanaysa daliil kale in loo helo iyo turuuq kale iyo mutaabacaad, wax kaloo mutaabaceeyo, wax kaloo marag u noqda iyo makhraati ayaa axaadiis badan bay awood ku yeelanayaan. Kitaabkaasuu sheekh ku soo arooriyey, asheekh Taariq Cawadallah, si fiican kitaab fiican waa runtii markaan fiiriyey, waa kitaab aad u qiimo badan. Kadib wuxuu yidhi addaciif. Intaa markaan soo marnay oon ka soo dharagnay mid walba miithaalkiisii, qaybta dambe waa daciif. Ina sheekhu marka wuxuu yidhi: awaluha saxiixu wahuwa muttasil isnaaduhu walam yushad aw yucal, yarwiihi cadlun daabitun can milihi, muctamadun fi dabtihi wa naqlihi, walxasanu almacruufu turqan wagadat rijaaluhu kasaxiixi la ishtaharat laa kasaxiixi ishtaharat. Kadiba wuxuu yidhi: wa kulu maa can rutbati alxusni qasr fahuwa daciifu wahuwa aqsaamun kafr. Marka waana qaybta dambe oo mataqaana ii keen u sheegay marduudka ahaa. Aldaciif wa huwa aladii lam tajtamic fiihi shuruuط alxadiidi alxasani bifaqdi shartin min shuruutihi. Tacriifka xadiidka daciifka waa maxay? Waa xadiidka ayna ku kulmin dhexdiisa oo laga waayaba shardi kamida shuruudi xasanka, shuruudii xasanka shardi kamida laga waayo, waa bifaqdi sharti min shuruuti. Wa biljumla, ogaada markaa si duuduuban haddaan wax idinku sheego, Yarjicu ilaa axadi sababayni ra'iisiyayni humaa. Xadiidkan waa daciif haddaad maqasho, laba sabab buu u noqdaa. Ka koowaad, saqtun min alisnaad, inuu meesha sanad ka maqan yahay, yacni waxaa ka maqan raawi kow, aw tacnun fi raawi, waa noo imaan doonaa, aw tacnun fi raawi, maya ee raawiga ayaa la duray oo ama kidbi iyo fisqi lagu duray, ama sanadkii wuu wax ka maqan yahay, sida mathalan kalinqitaac waalmucallaq waalmucdil waalirsaalu binawcayhi, irsaalkii khafiga ahayo, waalmursal, waa kuwa soo marray, soo maastaan. Xadiidka waa munqatic, maya waa mucallaq, madaxu ka go-an yahay, maya waa mucdil, laba isku xigtaa maqan, maya waa mursal ama waa tadliis mudallis. Si kastaba ha noqotee, laba sababood buu xadiidku dacfigiisa ogaada: ya imaa saqtun min alisnaad, ya imaa tacnun fi raawi, ama ruwaadda xadiidka soo wariyey mid ka mida la duray ama qaybo ka mida, ama maye sanadkaa wax ka maqan yahay. Labada waa laba sababood oo muhiima inaan ogaano waa muhiim. Xadiidka tadliiska la yidhahda u laabanayna marka yaa u noqona. Altadliisu nawcaan. Xadiidka mudallisku yani waxaa weeya mudallas wa mudallis, labada wuu galaaye, mudallis wa mudallas, yacni mudallis ninka raawiga ah inuu wax qariyo, wa mudallas matnigana wuu galaa. Wuxuu yidhi annawcu alawal yatacallaqu bilinqitaaci fi lisnaad wa huwa tadliisu lwasli. Mudallisku laba u qaybsamaa. Midka koowaad wuxuu ku yidhi waa wax la xidhiidha isnaadka, sanadku la xidhiidhaa, waxaana la yidhahdaa tadliisu lwasli. Tadliisu lwasli ayaa loo yaqaan, ama taswiyadhe ama wasli dheh, macaani badan buu leeyahay. Tadliisulwasli ayaa loo yaqaan. Maxaa laga wadaa tadliisulwasli? Yacni ninkani sanadka wuu xidhiidhiyey oo ma kala go'no, laakiin haddanana waxbuu qarinayaa. Tadliisulwasli baa la yidhahda, wuu ka imaan doonaa haddii alla yidhahdo. Wa ama nawcu thaani falaysa inqitaacan, ma kala go'no sanadku, wa inamaa silatuhu bicadaalati araawi, raawiga cadaaladiisay u noqonaysaa. Waana tadliiska loo yaqaano asmaa'u shuyuukh. Culummadii ayuu maxaa la yidhaha ama wuu yar yahay, horey baan kusoo marnay, saa daraaddeed ma raba in la ogaado, ama ma ahne waa dacfi baa ku jira markaasuu doonayaa, ama magaciisa magacanayn buu ugu yeedhaya, wahaakada. Mithaalka qabse marka. Mithaalu annawcu alawal waa qeybta hore oo bilinqitaaci fi lisnaad. Wuxuu yidhi qowl ibnu Khashram raximahu llah, qowl ibnu Khashram wa huwa axad ruwaa, wuxuu yidhi kunaa cinda Sufyaan ibni Cuyayna faqaal, kunaa cinda Sufyaan bni Cuyayna faqaala qaala Zuhriyu, somalis, qaala Zuhriyu, muxuu ahaa ninka la yidhahdo qowl Zuhriyu, faqiila kada, xadiidkii buu sheegay. Faqiila lahu, waxa li asamicta hada min azuhriy? Zuhri miyaad ka maqashay? Qaala xadathanii Cabdirazaaq can Macmar canhu. Maya, Cabdirazaaq baa ii sheegay, saaxib musanif Macmar binu Sulaymaan, Macmar baa yuu ka sii warramaya, yacni lam yasmachu, kama uusan maqal, walaakin qaala qaala Zuhriyu. Undur kalimatu qaala, ma dhihi karo samictu, xadathanii, la, wuxuu isticmaalayaa kalimatu qaala, waayo waxbuu qarinayaa. Marka waa nooc tadliiska ka mida. Qaybta koobaad kaas bay ahayd. Qaybta labaad wuxuu yidhi waa tacnu fi raawi. Waa qaybta labaadna altacnu fi raawi. Tartiibka waxbaa ka maqan, yacni raawiga in la duro labadaas sabab buu u noqonaa. Calaa kulli xaal xadiidka daciifka ah waxaad ka qabsataan laba sabab unbaa xadiidka daciifiisa. Ama yani waxaa weye inqitaac fi sanad Aw tacnu fi raawi. Kadibna sheekhu wuxuu yidhi: wamaa udiifa linabiy almarfuucu wamaa litaabici fahuwa almaqtuucu. Almarfuuc, xadiidka marfuuca la yidhaahdo waa maa nusiba aw usnida ila annabiyi sala allahu alay wasalama min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw wasfin. Waa xadiidka loo tiiriyo nabiga sala allahu alay wasalam. Waana taan qaybina qowl iyo ficil iyo taqriir iyo wasfi, khalq iyo khuluq, intaba inagu u qaybnay. Mithaalkiisaan unba ujeeddadu ay tahay, wuxuu yidhi: mithaalu xadathana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb qaala xadathana Abuzinaad can Alacraj can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi. Wata maxalu shaahidka alayh slat slam. Xadiidkan fiiri, waa itisaalu sanad, sanadkiisa waa xidhiidhaa, laakiin ujeedadeedu hadda kama waa wixii nabiga loo tiiriyaan ka rabaa. Abulyamaan, xadiidka Bukhaari oo warinaya, qaala alimaam Albukhaari: xadathana Abulyamaan akhbaranaa Shucayb qaala xadathana Abu Zinaad can Alacraj can Abi Hurayra qaal wajida qaala rasuul llahi: man yaqum leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Xadiidkii ila akhiri. Idan xadiidkaana waxaan tusaale oga soo qaadanay maxaa alxadiidu eesh almarfuuc. Ayib, wuxuu kaloo yidhi sheekhu markuu ka hadlay, wuxuu yidhi: wamaa udiifa limarfuuc wamaa litaabici fahuwa almaqtuucu. Mithaalu alxadiidi almaqtuucu alqawli. Maqtuuca waan qaybinay: almaqtuucu alqawli walmaqtuucu alficli walmaqtuucu altaqriiri. Duruusta hore ku laabta. Wuxuu yidhi: ma akhrajahu Daaramiyu fi sunanihi can Masruuq bn Alajdac wa huwa taabiciyu. Alimaamu Daaramiy ayaa sunankiisa ku soo saaraya can Masruuq bn Ajdac wa huwa taabiciy, ardadii Caaisha radi allahu tacala canhu arda, qaala: kafaa bilmar'i cilman an yakhsha Allah wa kafaa bilmar'i jahlan, yani maxaa la yidhahdaa, an yacjaba bicilmihi, yani qofku inuu cilmigiisa la cajabo. Yani wuxuu weeye kafaa bilmar'i cilman, qofka waxaa cilmi ugu filan an yakhsha Allaha, inuu cilmiga Ilaahay oga baqo, cilmiga Ilahay inuu kaga baqo. Yani qofkan haddaad arto cilmigiisa uu ilaalinayo, haba yaraada cilmigiisuye, qofkaasaa maxaa la yidhahdaa caalim. Si kastoo aad cilmi u leedahay, haddaad cilmigaaga aan la oga baqaynin, jaahil baad. Cilmi qofkana jahli waxaa ugu filan inuu cilmigiisu uu la cajabiyo, isla cajabiyo, oo cilmigiisu uu weyneeyo oo uu dhaho wax kaa fiicanoo kaa cilmi badanba male. Alisnaad almusalsal. Kadib uu mualifku wuxuu yidhi: musalsalun qul maa cala. Marka waxaan oga booday almusnad almuttasil iyo wamaa bisamci kulli raawin. Axaadiistii aan soo marin oo dhan baa mutasilka ahaa ayaan oga kaaftoonnay. Kadib uu sheekhu wuxuu yidhi: walmusalsalun qul maa calaa wasfin ataa, musalsalun qul maa calaa wasfin ataa. Alisnaad almuttasil musalsal waa maxay? Huwa maa tataabaca rijaaluhu cinda riwaayatihi calaa sifatin aw xaalin, ima fi alraawi aw fi alriwaaya, aw ma kana isnaaduhu calaa sifatin waaxida aw xaala waaxida fi jamiici tabaqaatihi. Tacriif cajiib badan wey oo aad u muhiima. Musalsal waxaa la yidhaahdaa yacni sanadka maa tataabaca rijaaluhu cinda riwaayatihi, yacni riwaayada markay warinayaan, yacni dadka rijaasha israacraacaan baa la yidhaahdaa, calaa sifatin aw xaal ay isku raacaan, sifa mucayana, sifa iyo xaal. Sifa waa waxaa qofka laazimaya mar walbaba, xaalkuna waa dee marna xaaladay ku xidhanta, sida wiis gacmuhu isgeliyo kale iyo xaal baa la dhahaa. Sifana waa sifo laazim ahoo mar walbaba qofkii la soconaysa. Wuxuu ku wariyay xadahanaa, xadiidkan ohan xadahanaa, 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 ama can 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 baa lagu wariyey mathalan, aw fi raawi aw fi riwaaya, ama waa arrin raawiga la xidhiidho, wuu istaagay ama wuu qoslay, ama riwaayadii la xidhiidhaa lafteeda saasuu u sameeyey nabigu sala allahu alayh waali wasalam, ama qowl bay la xidhiidhaa, innii uxibuka fi llah, ama ficil bay la xidhiidhaa, garabku kaa taabanaya oka.
Mid kastaba ha noqotee musalsal. Marka musalsalun bilqowli baan tusaale ka soo qaadanayna. Wuxuu yidhi ka xadiidi Mucaad binu Jabal xiina qaala lahu nabi sal ly slam: yaa Mucaad, inii uxibuka fi llah. Oka xadiidka marka waa musalsal. Qof kastoo warinaya intuu garabka ka taabto qofka uu ka maqlayo wuxuu le: inii uxibuka fi llah, falaa tadacana dubura kuli salaa an taquula allahuma acinnii cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, faqad tasalsala biqowli kuli raawin liman bacdahu. Marka xadiidka cid kasta oo warinaysa inii uxibuka fi llah, xadiidkaad marka sheegaysaa. Marka mar walba ood xadiidkaa warinayso oo laa tadacanna dubura kulli salaat aad warinayso, waa inaad raawiga qofkaad u sheegaysa ee ardayga ku ah waa inaad ka hormariso inii uxibuka fi llah, waayo nabigaa ka hormariyey sala allahu alayhi wa alihi wasalam. Mucancanun ka can Saciidin can Karam. Alxadiidu almucancan huwa alxadiidu aladii ruwiya bilafdin waaxid, waa xadiidka hal lafdi oo keli ah lagu wariyey qaab mucayana, walow fii tabaqatin waaxidatin min tabaqaati sanad, yacni walow sanadka xadiidka sanadkiisa tabaqaadkiisa mid kamid a ha noqotee hal qaab lagu wariyey, ama xadathana ha lagu wariyo, ama can ha lagu wariyo, ama an ha lagu wariyo. Xadiidka waxaa la yidhaha laftiisa mucancan ayaa xadiidkaa la yidhaha, ama mu'anan aw mu'anan intaba. Ayib, mithaalu can Malik can Naafic can Ibni Cumar can innabiy. Waka yani fiiri, can Malik can Naafic can Ibni Cumar can innabiy. Idan sanadkan muxuu ku yimid? Can, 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 can buu ku yimid xadiidkaasna. Markaa aw can Malik can Zuhriyi can Zayd bn Aslam can abiihi, waa riwaayo kale, can innabiy sala allahu alayhi wa alih wasalam. Aw maa rawaa Ibnu Maaja, ama Ibnu Maaja riwaayadiisa, qaala xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadathana Mucaawiya bn Hishaam, xadathana Sufyaan can Usama bni Zaydin, can Usaamata bni Zaydin can Cuthmaan ibni Curwa can Curwat bni Zubayr can Caaisha. Sanadka fiiri, wuxuu ku yimid can, can, can buu ku yimid. Aan ku celiyo, Ibnu Maaja wuxuu leey xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba, qaala Cuthmaan bnu Shayba xadathana Mucaawiya bn Hishaam, qaala Mucaawiya bn Hishaam xadathana Sufyaan, qaala Sufyaan, maxaa la yidhahdaa, xadathana halkaas ka bilaabta. Marka xadathana Cuthmaan ibn Shayba, xadathana Mucaawiya ibn Hishaam, xadathana Sufyaan can Usama ibni Zayd. Fiiri, waa inaan sanadka meel kamid un baa lagu yidhi, wayna dhici kartaa kulligii, sanadka qayb kamidana way dhici kartaa. Markaasuu markuu Usaame marayo ayuu yidhi Sufyaan can Usama bni Zayd can Cuthmaan bni Curwa can Curwa bni Zubayr can Caaisha radia allahu tacala canha wa ardaaha qaalat qaala rasul sal ly slam ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna calaa mayaamini sufuuf. Ilaahayo malaa'igtiisa waxay u duceeyaan dadka imaamka midigtiisa ku tukada. Imaamka markuu saa u taagan yahay, dadka midigta kaga aadan ayaa Ilaahay iyo malaa'igtiisuba u duceeyaan. Fa idaa jaa'at alcancana, faidan dheh, faidan jaa'at alcancanatu walam yaqul anba'anii walaa xadathanii walaa akhbaranii. Ufirs, yani sanadka haddaan sheegaynay mausan dhihin anba'anii walaa xadathanii walaa akhbaranii, can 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 buu isticmaalay, ama markuu dhexda joogo ayuu cancanta isticmaalay ama wuuba ku bilaabay. Kadib baa mualifku raximah llahu tabaaraka wa tacaala wa kulu maa qalad rijaaluhu calaa wadiduhu aladii qad nazala. Xadiidkii marka halkan caaligii iyo naasilkii ayuu mualifka halkan nooga gelayaa raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Alxadiidu alcaali wannaazil, xadiidka caaliga naasilka ah. Qaala alimaamu Tirmidiy, tusaalihiisuu ku siinaya, wuxuu yidhi xadahanaa Qutaybat bnu Saciid. Fiiriya, meel ku qor, fahm, Qutaybat bnu Saciid sooma falwalu caalin. Haddana waan soo wadaa. Wa maratan qaal, yani waxaan halkaa waxaan ugu qoray, fiiriya waxaan ka wado, alimaamu Tirmidi samicahu, wuxuu dhegihiisa kaga dhegaystay xadiidka oo sheekhiisa koobaada Qutayba ibnu Saciid. Waa kaas halkaas ku qoran yahay. Mar labaad fiiriya oo alimaamu Tirmidi uu Qutayba xadiid ka qaadanayo. Fiiri, wuxuu yidhi wa maratan qaala, waa Tirmidi ah, Xadahanaa Abu Muusa Muxamed ibnu Muhanna. Sheekh koobaad muxuu noqday marka Tirmidi? Hadda Qutayba ibnu Saciid maaha sheekhiisa koobaad. Hadda wuxuu noqday Maxamed ibn Muusa, Abu Muusa Maxamed ibn Muhanna. Maxamed ibn Muhanna ayaa sheekh u ah. Xadahanaa Axmed ibnu Saciid Iddarami, xadahanaa Qutaybat ibnu Saciid. Idan alimaamu Tirmidi marna Qutaybat ibnu Saciid wuxuu u noqonayaa sheekha koobaad, marna sheekha saddexaad. Waa meeshaan idhi falwalu caalin. Halkaa fiirad marka xadiidka hore nabigu u dhow yahay, caali baa la yidhahdaa, oo Imaamu Tirmidi nabigu u dhow yahay sal l slam. Laakiin xadiidkan dambe waxaa la yidhaha wathani naazil. Leesh? Lianna nabigu ka fog yahay, lianna sheekhiisi koobaad waa Abu Muusa Moxamed bin Muhanna, sheekhiisi labaadna waa Axmed ibnu Saciid Iddarami, sheekhiisii saddexaadna waa Qutayba ibnu Saciid. Laakiin alimaamu Tirmidi xadiidkan isla caaliga ah sheekhiisi koobaad wuxuu noqday Qutaybat ibnu Saciid. Idan Qutaybat ibnu Saciid buu laba jeer ka warinayaa, mara mubaasharatan buu oga warinayaa oo waa markuu caaliga yahay, mara laba sheekh baa udhaxaysa, naazil wey. Marka kadib uu sheekhu wuxuu yidhi mursalka waan ka tegay asaga. Kadib waxaan u gudbay maxaa la yidhaha munqatica. Wuxuu yidhi kharaja Tirmidiyu fi sunanihi xadathana Cali bnu Xujr xadathana Mucamar ibnu Sulaymaan Alraqiy can Alxajaaj bnu Arta. Xajaaj bnu Artaa yani waa nin ay culummadu aada u kala jiijiitaan, yani xagga sida loo xujaysanayo. Xajaaj binu Artaa can Cabdiljabaar ibnu Waa'il ibnu Xujrin can abiihi. Halkaas cas weeye meeshaan u socon doono. Qaala kadib ustukrihat imra'atun calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wa aalihi wasalama. Waqtigii nabiga qof dumar ayaa la xoogay sala allahu alayh waali wasalam, waqtigii nabiga sal slam. Kadibna fadara'a canha rasul sal slam, yani wuxuu ka dhigay hadur buu ka dhigay dhiiggeedii, yani iyadoo dembi ma leh, yani alxadda xadkii buu ka cafiyey oo yadi xad male, waa la xoogay. Wa aqaamahu cala aladii asaabaha. Marka ninkii gabadha xoogayna asaga ayaa xadkii laga jaray, wax meherana looma samayn, waa nikaxmay. Qaala Tirmidiy, meesha u socda waata alimaamu Tirmidi wuxuu leeyahay, waa xadiidka munqaticaan hadda ka hadlayna, la socdo: hada xadiidun gariibun walaysa isnaaduhu bimuttasil. Xadiidkan waa xadiid gariiba, sanadkiisuna ma xidhiidhsana, inqitaac baa ku jira. Waqad ruwiya hada alxadiid min gayri hada alwajh. Inuu saa yahayna waxaad ku garan dariiqan dariiqayn buu ku yimid. Qaala Tirmidi samictu Muxameda, wuxuu leey yacni Albukhaari, yaquulu Cabduljabaar ibnu Waa'il ibnu Xujrin lam yasmac min abiihi. Meesha afarta gudan dib ugu laabta. Can Cabdiljabaar ibni Waa'il ibni Xujrin can abiihi, sooma ka warinaya sooma? Halkan wuxuu ku yidhi hada alxadiidu min gayri hada alwajh buu ku yimido. Qaala samictu Muxamedan yacni Albukhaari baan ka maqlay yaquulu dhahaya Cabdiljabaar ibni Waa'il ibni Xujrin lam yasmac min abiihi walaa adrakahu. Iska da inuu ka maqlay, xataa muusan arkin. Leesh? Yuqaalu inahu wulida bacda mowti abiihi biashhur. See uga warin karaa? Yacni aabihii oo bilo dhan mayd ah oo qabri ku jiro u dhasha asagu, bimacnaa isagoo caloosha ku jiro ayuu aabihii dhintay. See oga warin karaa marka? Kama warin kara. Idan xadiidkan inqitaac baa ku sugan. Marka tusaalahaasna xadiidkaasaan oga soo qaadanayna biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Alxadiid almucdil waalmucdalu saaqitu min ithnaani wama ataa mudallasa nawcaani. Xadiidka mucdalka ah, falmucdalu idan maa saqata min isnaadi ithnaani fasaacidan cala tawaali. Horta tacriifka mucdal waxaa la yidhaahdaa xadiidka laba isku xigta ay maqan yihiin ayaa la yidhaahdaa alxadiidu. Marka intaas oga baxayna asagana, yacni ayi sanad walba oon soo dhaafnay laba isku xigta ka saar, ya sooma dhib yaro.
Xadiid kasta oo soo marnay laba isku xigta ka saar, mucdal baa la yidhahda. Marka alxadiidu shaad, kadibna shaadkaan u gudbaynaa insha Allah. Wa caraf Ibnuqayim shaada, Ibnuqayim Aljawsiya baa shaadka tacriife, wuxuu yidhi: qaala ashuduudu an yukhaalifa hiqaat fi ma rawaahu. Yacni shuduudka iyo xadiidka shaadka waxaa weeye, yacni inuu khilaafo hiqo, dad hiqa inuu khilaafo waxa ay wariyeen. Fa ama idaa ruwiya hiqa, idaa rawa hiqa xadiidan, hadduu nin hiqo oo lagu kalsoon yahay xadiid wariyo, munfaridan bihi walam yarwi hiqaatu yani hiqaaduna aynan asagaa wax ka soo horjeeda warinin, fa ina dalika laa yusamaa shaadan. Horaan ku soo marro, waxaan idhi ziyaadatu hiqa maqbuul baa dhaha. Ibnuqayim si qurux badan buu kugu sheego, wuxuu yidhi xadiidkan shaadka ah waxa weeyaan waa xadiidka khilaafa liman huwa awthaqu minhu aw liman huwa awlaa minhu, qofka kuwa khilaafaa la yidhaahdaa. Laakiin haddii ay niman fara badan ay sheekh ka wada maqleen oo hiqaada, oo nin kamida uu la goonin noqdo, uu kuwa kala yani riwaayo ay ayagu maqal uu sheego, laakiin riwaayadan ayna khilaafsanayn waxa ay kuwan ka maqleen, asagana uu hiqo yahay, shaad lama dhaho. Halkaas waa ziyaadatu hiqa maqbuula la yidhahda. Yacni qofka hiqada ah waxa uu kala gooni noqday ardada ee sheekhan uu goonida oga maqlay waa la qaadanayaa, haddayna khilaafaynin wey. Hadday khilaafayso jamaaco ka badan ama awlaa minhu, dad ka hiqaysani, taasi shaad bale, waa daciif. Marka mithaalu shaad aan qabsana, wuxuu yidhi: maa rawaahu Abu Daawuud watirmidi min xadiidi Cabdilwaaxid bni Ziyaad can Ilacmash can Abi Hurayrata marfuuca: idaa salla axadukum rakcatay alfajri falyadajic can yamiini. Fiiri haddaba, fiirsada. Abu Daawuud iyo watirmidi min xadiidi Cabdilwaaxid bni Ziyaad can Ilacmash can Abi Hurayra marfuucan, xadiidka nabiga u kor yeeleen, marfuucan ila nabi sal ly slam. Xadiidku muxuu yahay? Idaa salla axadukum ragcatay alfajri, qof idinkaydan ka mid a hadduu labada ragcadood ee salaada subax ka horaysee sunnada uu tukadaayi, falyadajic can yamiini, midigta ha u seexda xoogaa inta laga aqimaya salaada. Dhegeysanaya Imaam Albayhaqi, qaala Albayhaqiyu: khaalafa Cabdulwaaxid alcadad alkathiir min hada fi hada. Haddaba ninka la yidhahda Cabdulwaaxid bnu Ziyaad cadad badan oo ka hiqaysan buu xadiidka ku khilaafay. Fa ina annaasa inamaa rawawhu min ficli nabiy sal ly slam laa min qowlihi. Yacni dadka xadiidka soo wariyey nabiga qowlkiisii kama ay soo warinine, ficilun facalahu bay soo wariyeen, ficilun facalahu bay soo wariyeen. Wainfarada Cabdulwaaxid maa bayna hiqaati asxaabi Alacmash bi hada lafd. Ardadii Acmash buu asagu kala goonin noqday. Laakiin fiiriya maxfuudka idiin sheegaya, inana waxaa ka soo horjeeda shaadka waa maxfuud, sooma? Walmaxfuudu sida la xifdiyey waa cagsa shaad, shaadka wax ka soo horjeeda wey. Wa huwa maa rawaahu ljamaaca, jamaacadu waxay wariyeen. Dhegeysta marka, jamaacadu waxay wariyeen min ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana yadajicu can yamiinihi bacda ragcatay alfajri. Nabigu markuu labada ragcadood tukado ee salaada sunnaha subax ka hor, salaad subax ka horeysa, wuu seexan jiray soo wariyeen, laakiin wuu amray ma ayna soo warinin. Idan walxadiidu waaridun fi lkutubi asaxiixa, xadiidkan wuxuu ku soo arooray axaadiida saxiixa, kutub saxiixada, minha ma akhrajahu Albukhaari min xadiidi Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llah sal ly slam ida sakata almu'adinu fi salaati alfajri qaama farakaca ragcatayni khafiifatayni qabla salaati alfajri bacda an yastabiina alfajr. Yani xadiidka Bukhaari wey, xadiid Caaisha. Waxay leedahay Caaisha radi allahu kaana rasuulu llah, nabigu wuxuu sal ly slam markuu mu'adinku uu adi ka dhammeeyo, qaama fa rakaca ragcatayn khafiifatayni, nabigu waa istaagi jiro, laba ragcadood oo fudfudud buu tukan jiray qabla salaati alfajri. Waa goorma? Waa intaan salaada ayna soo caddaaninoo aan markaa la aqimin. Huma dajaca calaa shiqihi alayman, dhinaca midigta ku seexan jiray, xataa ya'tiihi almu'adinu liliqaama, intuu mu'adinku marka ooga imaanayo. Xadiidkan Bukhaari buu ku yaala. Marka idan xadiidka hore waxaan leenahay maxay? Waa shaad almaqluub.
Sheekhu mualifku wuxuu yidhi raximah llahu tabaaraka wa tacaala: wamaa yukhaalifu hiqatu fiihi lmala fashaadu walmaqluubu qismaani tala ibdaalu raawin ma biraawin qismu wa qalbu isnaadin limatnin qismu. Idan maqluub maxaa la yidhahdaa? Wa huwa ibdaalu lafdin biaakhar fi sanadi alxadiidi aw matni bitaqdiimin aw ta'khiir. Yacni maqluub wax lasgediyaa la yidhaahdaaye waa lafdi, ibdaalu lafdin biaakhar, lafdi lagu bedelay lafdi kale oo fii sanadi alxadiid, xadiid kale sanadkii ku jiray, aw matnihi, labadu wuu galaa. Marka waxa la bedelayo matnigana wuu noqdaa, sanadkana wuu noqdaa, laakiin tusaalahaad ka fahmaysaa. Wuxuu yidhi: mithaalu fi lmatni rawaahu Muslim, rawaa Muslimun qaal imaam Muslim: xadathana Zuhayr bnu Xarb wa Muxamed bn Muthana jamiica can Yaxya Alqaطaan qaala Zuhayrun, waa Zuhayr bn Xarb ogow, xadathana Yaxya bnu Saciid can Cubaydillaah akhbaranii Khubayb ibni Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasim can Abi Hurayra can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Xadiidkan fiiri, imaam Muslim baa werinaya xadiidka, u fiirso. Rawaa Muslimun qaal xadathana Zuhayr bn Xarb wa Maxamed bn Muthana jamiica can Yaxya Alqataan qaala Zuhayr xadathana waa mid kale qaala xadiidku laba sanad buu leh. Xadathana markaa Muslimka akrinaysa xa baad arki, taxwiil sanad baa la yidhahda. Xadathana Yaxya bnu Saciid can Cubaydillah akhbarani Khubayb bn Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasim can Abi Hurayra can Nabi sal qaal. Xadiidka fiiri: sabcatun yudiluhum allahu fi dilihi yowma laa dila ila diluh. Xadiid macruuf, xadiid Abi Hurayra. Wadakara xadiidku sheegay warajulun tasadaqa bisadaqatin buu sheegay. Waxaa ka mid a dadka carshuraxmaan hoos harsan doona qof sadaqa la baxay, fa akhfaaha xataa laa taclama yamiinu maa tunfiqu shimaaluhu. Wuu qariyey xataa laa taclama, si ayna u ogaanin midigtiisu waxay bidixdu bixinayso. Xadiidka saa mid u xifdeen. Xadiidkan waxaa ku jira qalbi baa ku jira. Waxa wax bixisa waa midigta, haa, ee ma aha wax wax bixisa bidixda. Wasawaabu halkan fiiri fallaadha, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, sida sawaabka arrintiinay saa tahay maxaa kugu daliila? Wuxuu yidhi: qaala Albukhaariyu fi saxiixihi xadathana Moxamed bn Bashaar xadathana Yaxya can Cubaydillaah xadathana Khubayb bn Cabdiraxmaan can Xafs bn Caasim can Abi Hurayrata marfuucan: warajulu tasadaqa akhfaa xataa laa taclama shimaalu maa tunfiqu yamiinu. Xadiidku saasuu saxiix ku yahay. Marka mithaalu fi lisnaad kaasi waxaa weeyaan markaa waa matnigii sooma. Sanadkana fiiri: ibdaalu raawin biaakhar, raawi raawi lagu bedelo. Can Murata bnu Kacab meesha laga dhihi lahaa ayuu yidhi fayaquulu can Kacab binu Mura. Ibdaal wey, yacni Mura binu Kacab ayaa can Kacab binu Mura, aw ibdaalu ismin raawin bismi abiih, ama aabihi baa lagu bedelaya. Mithaal xadiidu can Camr bni Dinaar mashhuurun bayna annaas fayajcaluhu can Cabdillaahi bni Dinaar, fahada alqalbu fi lisnaad, kaasna waa qalbi xagga sanadka dhaca weeyaan. Alfard lmutlaq kadib wuxuu yidhi: walfardu maa qayadtahu bihiqatin aw jamcin aw qasrin calaa riwaayatin. Fardigu yani gariibna waad dhihi kartaa, yani fardiga gariib yani cumuuman wa khusuus baa ka dhexeeya, cumuuman wa khusuus min wajh. Alfard lmutlaq baan ku bilaabnaa. Fard lmutlaq maxaa la yidhahdaa? Dakaruu ana algharaabata ida kaanat fi asli sanad. Fiiri halkan, culamadu waxay sheegeen, culamaa almustalax, xadiidkan waa gariib haddii lagu yidhahdo ama waa fardi hadduu aslu sanad ay qaraabadu ka soo bilaabato. Aslu sanad waa xagee? Saxaabiga. Ay wuu kuu fasirayaa fi lmawdici aladii yaduuru lisnaadu calayhi, sanadku meeshuu ku wareegayo saxaabiga. Walow tacadadat alturuq bacda dalik, walow marka dambeba ha sii bato turuqdu ha badatee, fa inahu yusamaa fardan mutlaqan bay culammadu yaqaanaan. Wuxuu rabaa inuu kuu kala sheego fardi mutlaq iyo fardi nisbi ah, fardi nisbi ah iyo fardi mutlaquu rabaa inuu kala baro. Idan goormaa la dhihi karaa xadiidkan waa gariib?
Ama xadiidkan waa fardi, oo fardiguna goormuu mutlaq noqon karaa? Waa idaa kaana fii asli sanadi, hadday qaraabadu ku jirto. Xadiidka Cumar ibn Khataab radi allahu tacala wuu kuu keenaya. Mithaalka fiiri hadda, mithaaluhu lilfardi almutlaqi bixadiidi inama alacmaalu binniyaat. Sidee? Lianna aslu asanad ayay ka soo bilaabatay qaraabadu. Faqad tafarada bihi Cumar, yacni Cumar baa ka maqlay nabiga sal ly slam. Wa tafarada can Cumar Calqama ibnu Waqaas, Cumarna Calqama ayaa kala geli noqday. Wa tafarada bihi can Calqama Muxamed bin Ibraahim Itaymi, Ibraahim Itaymi ayaa kala gooni noqday. Wa tafarada bihi can Muxamed Itaymina Yaxya binu Saciid Alansaari, huma rawaahu can Yaxya kathiiruun. U fiirsa, wuxuu ku yidhi marka alfardu almutlaq idaa kaana aslu sanadi qaraabadu hadday ku jirto waxaa la yidhahdaa fardu lmutlaq baa la yidhahdaa. Mithaalkiisana waa xadiidu inama alacmaalu biniyat. Alfardu nisbi goormaa la dhihi karaa fardigani ama qariibkani waa nisbi, nisba ahaan buu u yahay weeye ee asal ahaan ooma aha. Qaaluu, waxay dhahen culamaa almusalax, idaa tacadada turuquhu ibtidaa'an, yacni haddii ay marka horeba xadiidka turuqdiisu ay badato oo rag fara badan ay wariyaan, wa xasala tafarudu can bacdi ruwaa, laakiin xadiidku markuu dhexda joogo ruwaadda mid kamida uu kala gooni noqdo nin sheekh ah, mithla maa rawaahu can asaxaabiyi. Tusaale, saxaabi baa waxaa ka maqlay cadadun min altaabiciina, cadad fara badan. Xasanulbasri baan ka soo qaadaya. Yani maxaa la yidhahdaa saxaabi mathalan Caaisha ka soo qaada radi allahu tacala ya waxay ka maqleen taabiciin badan baa wax ka maqlay. Wa tafarada biriwaayatihi can waaxidin minhum shaksun waaxidun. Idan dadkaas ka maqlay saxaabiga hal mid ayaa maxaa la yidhahda iikan kala tafaruday, fa inahu yusamaa fardan nisbiyan baa la yidhahdaa, oo hal sheekhun baa ka maqlay. Wa sumiya bidalika likowni tafarudi xasala binisbati lishaksin mucayanin aw sifatin mucayana aw baladin aw madiina, walidalika walfardu maa qayadtahu bihiqa aw jamcin aw qasrin cala riwaayati. Wa mathalu lilfardi annisbi, waxay ku mithaaliyeen umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha illa allah alxadiid. Kaasay ku mithaal. Maxaa dhacay? Fa ina hada alxadiid rawaahu shaykhaani wagayrihima, waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim wagayruhuma, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa wariyey, can ciddatin min asaxaaba, saxaabo badan ayay ka wariyeen. Walaakin fii ixdaa riwaayaatihi, xadiidkani fii ixdaa riwaayaatihi, riwaayaati Muslim, halkaa xogaa halkaasi tafarada biriwaayatihi can Cabdilmalik bn Sabax, rawaa waaxidu wa huwa Abu Ghasaan Almasmaciy ayaa kala gooni noqday riwaayada alimaamu Muslim. Kadib uu sheekhu wuxuu u gudbay, wuxuu yidhi wadu ikhtilaafi sanadin aw matni mudaribun cinda uhayli lfanni. Halkaa uu ka gelayaa maxaa la yidhahdaa xadiidka mudaribkaa? Huwa maa ruwiya can wajhin mukhtalif, huwa maa ruwiya calaa awjihin mukhtalifa dheh, yacni waa xadiidka wejiye fara badan oo iskhilaafsan lagu wariyey ayaa la yidhahdaa, wa mutasaawiya fi lquwa, awoodana siman. Waada hadda marka yani tacriif cajiib buu ku siinaya, qala maa tajid, inaad meel kale ka helin baa laga yaabaa badan aada u dhegaysa. Marka mudaribku huwa maa ruwiya calaa awjuhin mukhtalifa, waa riwaayada ku timid, riwaayaan dhahayno, xadiis ma dhahayno, waa riwaayada ku timid awjuh mukhtalif, mathalan mukhtalifa waa mutasaawiya fi lquwa, awooddana waa isku darajo, bixaytu yatacadaru ljamcu baynahuma aw baynaha, in la jamciyana way adag tahay, aw itarjiix, ama in la kala rajaxo la yidhaahdo tanaa xoog badan, ama in la jamciyo riwaayaadkiina suurtagal ma aha, inay kala xoog badnaadaana. Walidalika tacriifkan aad u xifdi. Xadiidka mudaribka ah huwa maa ruwiya calaa awjuhin mukhtalifa wa mutasaawiya fi lquwa bixaytu yatacadaru aljamcu baynaha aw tarjiix. Mithaaluhu xadiid Abi Bakr radia allahu canhu wa ardaahu qaal: ya rasuula Allah, Araaka shibt, waxaa arkaa inaad cirowday. Qaala shayabatni Huudu wa akhawaatuha. Ha aho suuratu Huud iyo walaaleed baa cirada iga soo saaray. Hada alxadiidu acalahu Daaru Qutniy wa dacafahu fi lcilal. Alimaamu Daaru Qutni imaam fi lxadiid, jabal fi lxadiid bu xadiidkani wuu cileeyo, wuu daciifiyey fi lcilal. Qaala hada xadiidu mudarib, huma bayana cilat alidraab, wuxuu caddeeyey sababta uu xadiidku iskaga hor imaaday. Faqaala wuxuu yidhi: lam yarwi ila min tariiqi Abi Isxaaq, waqad ikhtulifa calayhi fiih cala naxwi min 10 awjuhin, fabacduhu man rawaahu mursalan, wa bacduhu man rawaahu mawsuulan, wa bacdu man rawaahu min sanadi Abi Bakr, wa bacdu man rawaahu min musnadi Abi Saciidin, wa bacdu man rawaahu min musnadi Caaisha, wa hadihi alawjuh mutasaawiya. Intaa noocii xadiidku ku yimid wayna siman yihiin fi lquwa, falam yakun iljamcu bayna hadihi alikhtilaafaat, faqulnaa hada alxadiid fiihi cilat lidiraabi maca sixati sanad. Asagoo sanadkiisu sax yahay haddanana idiraab baa ku jira, fakulu sanadin yani waxaa wey ilaa gadaal uu ka sheegay sheekhu oo yihi hada alxadiidu daciifun liannahu jaءa min awjuhin mukhtalifa walam natamakan min aljamci bayna hadihi alawjuh. Kadib uu sheekhu wuxuu yidhi: walmudrajaatu fi lxadiidi ma atat min bacdi alfaadi ruwaati itasalat. Mudrajku halkan ka gelayaa, mudrajkuna qaybo ayuu leeyahay. Mithaalu lmudraji fi awali lxadiidi, yacni mudrajku awalkana wuu galaa, dhexdana wuu galaa, gadaalna wuu galaa, laakiin hal mid baa idinkaga soo qoray bes ah asagoo awal ka galay. Maa rawaahu alkhatiib albaqdaadiyu min riwaayati Abi Qutnin wa Shabaabah ibnu Suwaarin can Shucba can Muxamed bni Ziyaad can Abi Hurayra qaal qaala rasul sal ly slam: asbiqu lwuduu'a weylu lilacqaabi min annaar. Qaala alkhatiib Albaqdaadi wuxuu leeyahay: wahuwa wahima Abu Qutnin wa Shabaaba, labadaas ayaa ismoodsiiyey fii riwaayatayhima, labadooda riwaayo, ninka la yidhahdo Abu Qutnin wa Shabaaba fi lxadiidi can Shucba markay warinayaan. Wadalika ana qowlahu asbiqu lwuduu'a mudrajun min kalaami Abi Hurayra. Asbiqu lwuduu'a xadiidka rasuulka ma sal slam, wa qowluhu weylun lilacqaabi min annaar min kalaami nabiy sala allahu calayhi wasalam, kaas ayaa kalaamka nabiga ah calayhi salatu wasalaam. Maxaa u daliila arrinka inay saas tahay? Wa bima rawaahu Albukhaariyu fi saxiix: xadathana Aadam bn Abi Iyaas, xadathana Shucba, qala xadathana Shucba, qala xadathana Muxamed bn Ziyaad qaala samictu Aba Hurayrata wa huwa yamuru bina wannaasu yatawada'uun, yani fi lmatharati. Abu Hurayra ayaana soo maray dadka oo meesha weysada jooga. Faqaala wuxuu yidhi, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: asbiqu lwuduu'a fa ina Abalqaasimi sala allahu aleyh wasalama qaala weylu lacqaabi min annaar. Wajir waa Bukhaari, waadix waay. Samictu Abaa Hurayrata wa kaana yamuru bina wannaasu yatawada'uuna min almatahara, asbiqu lwuduu'a fa ina Abalqaasim sal slam qaal weylu lacqaabi min annaar. Idan ziyaadadaasi waa ziyaada mudraj ayaa la yidhahdaa. Kadibna mualifku raximahullah wuxuu yidhi: wamaa rawaa kulu qariinin can akhiihi mudabajun facrifu xaqan wantakhi, soo maaha, ay iftakhir. Mudabaj maxaa la yidhaahdaa? Fa huwa an yarwiya araawi can zamiilihi. Tacriif cajiiba oo aad u fiican waay. Yacni mudabaj xadiidka la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa an yarwiya araawi can zamiilihi, raawigu inuu saaxiibkii ka wariyo. Wa tusamaa riwaayat alaqraanna waa la dhahaa. Wa hum aladiina yashtarikuuna fi zamanin waaxid wa fi isnaadin waaxid wa yashtarikuuna fi riwaayati can shaykhin lahuma. Marka tacriif aad muhiima wey. Haddaad doonaysa xadiidka mudabajka loo yaqaan ee laba dhabannaha loo yaqaan, kaanaba laba qof oo iska soo horjeeda, saasaa mudabajka loogu bixiyey. Laba qof oo iska soo horjeeda ayaa wuxuu yidhi an yarwiya raawi can zamiilihi, waa inuu ka wariyo. Wa tusamaa riwaayat alaqraan, waxaana lagu magacaabaa riwaayada labada iska da'da ah. Wa hum aladiina yashtarikuuna fi zamanin waaxid, waa dadka hal waqti jooga, aw fii isnaadin waaxid, ama maya hal sanad bay wariyeen. Wayashtarikuuna fi riwaayati can shaykhin lahuma, ama riwaayada waxay isla wadaageen sheekh ay ka wada maqleen. Mithl Moxamed bn Bashaar wa Moxamed bn Muthana zamiilaani, Labada haddaan ka soo qaadno oo ruwaadda saxiixeynka ah, Muxamed binu Bashaar iyo wa Muxamed binu Muhanna waa zamiilaani. Kow, fa sinuhumaa mutaqaarib, da'dooduna way isku dhowda. Wa humaa tilmiidaani limuxamed binu Jacfar Gundur ayay ma taqaannaa u wada yihiin. Fa idaa rawaa Muxamed binu Bashaar can ibni Muhanna fa haada huwa almudabbaj. Hadday kala wariyaan oo kana kan ka wariyo, kana kan ka wariyo, ama hal sanad ama hal sheekh, waxaa loo yaqaanaa mudabbaj. Kadib wuxuu sheekhu u gudbay xadiidkii daciifkaabuu u gudbay. Waxaan ooga tegay maxaa la yidhaha muftariqa iyo mukhtalif iyo waa isku macno, labadan bay isku macno dhow yihiin. Mawduuca xadiidka mawduuca loo yaqaan sababuhu kadib raawi, yacni kidbu raawi, raawiga waxa weeyaan beentiisa uu ku been abuuranayo, waa kadibu raawi calaa rasuulillah, yacni waa been abuurashada uu raawigu ku been abuuranayo nabiga sal ly slam baa mawduuc loogu bixiyey. Wa huwa ashaddu alaxaadiidi dacfa, yani axaadiida marka laga hadlayo daciif. Mithaaluhu ma rawaahu Abu Nucaym min ariiqi Muxamed bni Ziyaad, far cagaaran baa idinku taala, Muxamed bni Ziyaad can Maymuun bni Mihraan can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qala sal ly slam: sinfaani min ummatii idaa salaxa salaxa annaasu alumaraau walfuqahaa. Yani sanadkaa fiiri, Abu Nucaym, Abu Nucaym fi lxilya wey, ma rawaahu Abu Nucaym fi xilyatihi min ariiqi Muxamed bni Ziyaad can Maymuun bni Mihraan can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala nabi sal ly slam: sinfaani min ummatii idaa salaxa salaxa annaas. Laba qolo ummadayda ka mid a hadday wanaagsanaadaan dadku way wanaagsanaadaan, way wanaagsanaan, alumaraau walfuqahaa, waxaa weeye madaxda iyo culummada. Fa hada alxadiidu sanaduhu mawduuc, waayo Muxamed binu Ziyaad baa ku jira. Qaala canhu alimaamu Axmed bnu Xambal: kadaabun acwar yadacu alxadiid, yacni waa beenaale indho kala jeeda leh, axaadiituna dejiya. Ka kale waa almatruuk, waa meeshuu yidhi maxaa matruuku maa waaxidun bihi farad, meeshuu leeyahay wey. Munkarkuna waa ka sii daran yahay de, yani matruuka iyo ka walmatruuku wa sababu itihaamu raawi bilkadib, waxaa lagu tumayaa raawiga inuu been sheegayo. Mithaaluhu maa rawaahu Daaru Qutniyu min ariiqi Camr bnu Shamira, Camr bnu Shamir can Jaabir ibni Yaziid can Abi Tufayl can Cali bni Abi Talib wa Camaar bn Yaasir radi allahu canhuma qaala ana nabiya sal ly slam kaana yaqnutu fi lfajri, nabigu waa qunuudi jiray salaada subax, wa kaana yukabiru yowma Carafa salaata alghadaati wa yaqtacuha salaata alcasri aakhir ayaam tashriiq. Yani waa allahu akbar, allahu akbar, labayk allahuma labayka. Yowma Carafa uu kibaaran jiray laga bilaabo salaata alghadaati, salaada subax, ilaa wuxuu geyn jiray ayaamu tashriiqa. Qaala Anasaa'iyu wa Abu Cabdiraxmaan Annasa'i wadaara Qutniy raximahum allah wagayruhuma, waxay dhaheen Camar bnu Shamir matruuku lxadiid, wakada qaala canhu Xaafid ibnu Xajar raximahum allahu jamiica raxmatan waasica. Wa ilaa huna ayuha alaxibatu fi llah, kitaabkeeni la magac baxay Almanduumatu Albayquuniya oo aan lix dersi ka dhignay iyo darsigan toddobaad oo ah aan u bixinay maxaa la yidhahdaa tatbiiqi camali ah, inta ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Intaanu kaga kulmayno kitaabka cusub ee noo bilaabanaya ee xadiidka ah ee la magac baxay Islaaxu Lmujtamac, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bukhaari wey.